Ilmahana xalay ilaa hadda xataa xaaladooda waxay cuneen Ilaaha og, wax uma haayey. Waxaa ii jeedad barar waa isaaran halahaan hoos xataa maka kici kariyo 8 sano kor uma kicino, suuq ma aadin, guri la'aan, raashin la'aan, musqul la'aan xataa waa iska jirtaa, hal musqulaa iska sugaa. Afar iyo door aadan sabti waa la dhahaa. Marka aan hadeertaan kaamkaamilatu waa la dhahaa u maqlay. Marka aan waxaa ii jeedad barar waa isaaran, waa xanuunsanahay. Ilmaha hadda kor igu dilmeen, waa xanuunkaa igu qabtay halahaan hoos xataa maka kici kariyo 8 sano kor uma kicino, suuq ma aadin. Marka qof iska xanuunsanaa saa iskaga bararsan. Waxaan ka soo qaxay aniga Afgooye, biyo bax, guryaha biyo nagu soo galeen. Marka intaa iska soo galayo, intaa iska imaaday oo waana iska xanuunsanahay. Waxa oo waxaysana meeshaa ma jirto. Marka saasaa iskana.
Waa sax. Marka hooyo, bal noloshiina hadda waa sidee? Caruurtaada, qoyskaaga mee qof ka kooban yahay?
Qoyskeyga waxa waaye labo igaar, saddex igaar iyo labo gabar, ilaa ani afar.
Waa tahay. Bal hooyo, noloshiina naga warama, waxaad cuntaan oo aad quudataan see ku heshaan, qoraxda iyo roobkana xagee ka gashaan?
Walaahi roob horta waa nagu korda'aa. Hadda naagta deerta kaamka waxyaabo adig guryo iyo waxyaabo babac iyo bolol bololena siisay. Ilmahana xalay ilaa hadda xataa xaaladooda waxay cuneen Ilaaha og, wax uma haayey oo saa-ida iskaaga liidana.
Waa tahay. Marka caruurtaada ma adiga hooyo iyo aabba u ah mise waxaa jira aabba iyo aabbahood baa jooga?
Caruurtooda wiil ilmo yaryara adoogooda oo ani aan dhalay aabbaxa adag god qashin iyo waxyaabahaa siitiyaa waxaa ii keeno marna soo qadaan aa iska siiyaa. Isna naagta waa furay, ilmaha aan ahaa.
Marka bal hooyo, shacabka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanaa guryo la'aan, raashin la'aan, musqul la'aan xataa waa iska jirtaa, hal musqulaa iska sugaa oo adiga saa-idaa u liidana in naga soo gaaro.
Waa tahay. Inta qoysaska halkaan oo ku nool oo dhan hal musqulaa ka dhexeysa?
Halkaa qoyska hal musqulaa ka dhexeyso.
Tiradooda imise way qoysaska?
Tiradooda 10 qoys waa lagu degan yahay, balse qof calool laga hayo qof ma sugi karto. Musqul ma haysan, waxbarasho ma jirto. Adiga saa-idaa loo liidan yahay oo raashin ma jirto. Oo haddii xoogaa wax aa kusoo waaysidna inaad dukaan haddaa tagtid maanta lagu soo siiya, haddana tii kale keenaa lagu leeyahay.
Waa tahay hooyo, dhibaatooyin aa la kulantaan miyaa jira marka?
Waayo, alxamdulilah, tuug iyo waxyaabo dhibaato marka kow ilaahiyna waa arkayn, laakiin hadda dhibaato ma haysanin, laakiin saa-ida la iskaga liidayaa. Anigana qandhamaba iga degta, habeen iyo maalin waa iska qandhana.
Xanuunkaaga marka maxaa lagu sheegay?
Xanuunkeyga waxaa lagu sheegay isbitaal hadda aan tagay ma jirto, laakiin inay infection iyo waxyaabahaas ay yihiin, balse saa u jooga 3 bil 4 bil waxyar oo uraa iga imaanaya. Haa, hoostaasaa ka jirna. Saa-idaa u liidanahay, bararkaan isaaran jir ihaa isaa jirto, maa cayil maanta oo jiro ma jirto, saasaa jirto.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.